Kulan wacan oo wanaagsan ee saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda la ogolaadana, waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey in lala xisaabtamayo cidda mas-uulka ka ah shacabka lagu dilay Laascaanood, askari Kenyaan ah oo qarax lagu dilay iyo qaar kale oo la la-yahay. Dhanka kale, koox ciyaar weero ah oo wiil 12 sano jir ah maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaaday. Xaasidii ugu dambeeyay markaasi kasoo kordhay dagaalkii Laascaanood. Fadlan subscribe dhoo, gambaleelkana furo, siina share garee, ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka dadka shacabka ee lagu dilay magaalada Laascaanood ee 3 toddobaad uu dagaal ka socdo. Dagaalka oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacabka magaalada oo kasoo horjeeda joogitaankooda ayaa waxaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen 96 qof, ayadoo in ka badan 500na ay ku dhaawacmeen. Dowladda Maraykanka waxay cambaareyneysaa sii socoshada weerarada aan ku kala soc lahayn oo daraasiin shacabba ku dilay Laascaanood, islamarkaana in ka badan 185,000 oo qof ka barikiciyey guryahooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray, rabshadaha waa in la joojiyaa, islamarkaana kuwa mas-uulka ka lala xisaabtamaa. Maamulka Somaliland ayaa horey loogu eedeeyey inay madaafiic ku garaacayaan goobaha shacabka ee magaalada, kuwaasi oo dad badan oo rayda ay ku dhinteen. Somaliland waa ay beenisay eedeymahaasi. Dowladda Maraykanka ayaa waxay Somaliland ku cadaadinaysaa inay ka dhabayso xabad joojintii ay kol hore ku dhawaaqday, islamarkaana xiisada taagan xal looga gaaro miiska wadahadalka. Safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya oo booqasho aan hore loo sii shaacin ku tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shalay madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka wada hadalnay khasaaraha nafeed ee naxdinta leh iyo qallaasaha Laascaanood. Maraykanku wuxuu beesha caalamka kala mid yahay in la sameeyo xabad joojin bilaa shuruuda iyo gargaar aadinimo oo aan la carqaladayn, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaradda Maraykanka ee Muqdisho. Somaliland oo iyaduna qoraal ka soo saartay kulanka Muuse Biixi iyo Tim Trenkle ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ku dhammaaday si saafgarad buuxa. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaray xiisada dagaal ee Laascaanood, taasi oo timid kadib cadaadisyo hor leh oo beesha caalamka ku saareen dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu ergo dhaqameed u diriyo gobolka Sool si ay ula soo fadhiistaan isimada ku sugan Laascaanood, walow ay arrintaasi ku go-aanseereen garaadada SSC oo iyagu sheegay inaysan jirin cid xiriir kala soo sameysay wadahadal iyo waawaan lala geliyo xiisada taagan. Dhanka kale, waxaa maanta laga soo warinayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka maanta ayaa waxaa loo asteeyey inay markaasi ku nafwaayeen dad kor u dhaafayo 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen soddomeeye kale. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid aada u cakiran, islamarkaana ku duwan kuwii hore ee lagu dagaalamayey magaalada dhexdeeda, waxaana markaasi socda rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo markaasi labada dhinac bay helayaan markaasi gargaar ciidannimo oo markaasi lagu soo kordhiyey ciidamo badan iyo weliba sidoo kale taangiyo. Dhanka kale, ciidamada SSC ayaa iyagu waxay sheegeen inay gulo waaweyn kasoo hooyiyeen dagaalkii maanta ka dhacay, ayna qabsadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Somaliland, ayagoo sheegay inay howlgalku sii wadayaan kana saarayaan argagixisada, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidan ka tirsan kuwa dowladda Kenya maanta lagu eegtay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa haleelay baabuur ay la socdeen afar askar oo ka tirsan booliska Kenya oo xilligaasi marayay wadada xidhiidhisa Garissa iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa kadib ay rasaas hoogan fureen ciidamo Kenya, gaar ahaan kuwa booliska ee ku sugan xadka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan hal askari, halka labada kalena la laayahay, halka cirib iyo jaan ay dhigeen qaraxa kadib. Joseda oo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkan, wuxuuna ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in haatan ay wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana ay baadigoobayaan labada askari ee la waayey, wuxuuna sheegay in qaraxa lagula beegsaday Deegaan lagu magacaabo Hargabuul oo ku yaala inta u dhexeysa xerada Dhadhaab iyo Garissa. Weerarkan ayaa kusoo aadayo iyadoo maalmo ka hor qarax ka dhacay isla wadadan lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale ka horreeyey qarax kale oo ka dhacay isla duleedka Garissa, kaasoo isna lagu dilay afar qof oo ay ku jireen injineero ka tirsanaa maamulka wadooyinka Kenya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufato oo ku dhaqaaq ah ka fulisa gudaha Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil ay koox ciyaal weeraraha xalay ka geysatay qaybo ka mid ah gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taasi oo dhalisay walaac aad u xoogan oo soo wajahay dadka deegaanka. Kooxda ciyaal weerada ah oo ku hubeysnaa miino ayaa wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abukar Fidow ay ku dileen xaafadda Siliiga ee Towfiiq oo ka tirsan degmadaasi, waxaana marxuumka da'diisa lagu sheegay 12 sano jir. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in wiilka yara lagu dhuftay ilaa toddoba mindi, kadibna uu geeriyooday dhiigbax, iyadoo ciyaal weerada geysatay falkan ay baxsadeen. Canuga ciyaal weero ayaa dishay, meeshaas ayay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumo ayay u dileen, ayay tiri haweeney ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale, meydka marxuum Cabdirasaaq ayaa waxaa la geeyey xarunta laanta dambi baarista ee CID da si baaritaan loogu sameeyay dhacdadan. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha lamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Yaaqshiid ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku badan yihiin kooxaha ciyaal weerada ee haatan dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilkan ayaa kusoo aadayo xilli Al-Shabaab ay shalay ku dhawaaqday in Muqdisho ay ka bilaabayso howlgal ka dhan ah ciyaal weerada, kadib cabasho ay sheegteen inay uga timid dadka shacabka, waxayna fartay dagaalyahanadeeda inay beegsadaan kooxahaasi. Ciyaal weerada ayaa haatan u muuqda inay mar kale kusoo laba kaclayso Muqdisho, waxaana dhibaatooyinka ugu badan hadda laga soo warinayaa waqooyiga caasimadda. Si kastaba, dhibaatooyinkan ayaa kuwa soo noqnoqday ayada ciidamada ammaanka oo wada howlgallo culus ay maarin layihiin wax ka qabashada amniga iyo ciyaal weerada.